Inaad ku yaraysaan xafladda soo dhaweyn.
Halkaa waxaan ka salaamayaa ko guddoomiyeyga gobolka Shabeellada Hoose, Samawada CD, xildhibaankayga federaalka, Xildhibaan Cali Afgooye, taliyahayga daraawiishta Nuur Xayir Cali Gaas, iyo taliyaha saldhigga ee degmada Cali Rooble Cabdi, iyo maamulka degmada oo iswada wata, dhalinyarada, haweenka, wabarada, cukaasha dhammaan iyo laashimiinta. Salaan kadib, guddoomiyaheenna in muddo u hanweynay Samawada CD, safarkiisa u horeeyey Baraawe, kii labaad maasha Allah codsigeena wuu aqbalay. Degmadii Afgooye ballanqaadkii oo noo ballanqaaday wuu ka dhoweeyey, wuuna imaaday. Ilaahay wuu nabad keenay, alxamdulilah. Har iyo habeen waxaan u taagannahay guddoomiye Cabdulqaadir CD ama Samawada CD. Dhalintii degmada Afgooye in muddo ay kuu ilmeeyeen, mas-uulkii ama guddoomiyihii ka firxali ah ee ka farxi lahaa inaan noqoto oo weliba isku keento ayaan kaa rabnaa. Dhalinta degmada Afgooye baahidooda lama dabooli karo, baahidooda lama dabooli karo, laakiin insha Allahu tacaala ii naso. Insha Allahu tacaala wada hadal dheer dhalinyaradii iyo adigoo wada yeelan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allahu tacaala gacmo furana kusoo dhawaaw degmadaada. Maantana waa insha Allahu tacaala, wabillahi tawfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda, arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, xogayaha guud ee gobolka, dhammaan saraakiisha gobolka, taliyaha qaybta gobolka, taliya ku-xigeenka, taliyaha saldhigga degmada Afgooye, ku-xigeenka degmada Afgooye, ku-xigeen taliyaha daraawiishta degmada Afgooye, dhammaan odayaasha indheergaradka degmada Afgooye, haweenka, arrimaha bulshada, dhalinyarada degmada Afgooye, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa mahadsantihiin soo dhoweynta qaaliga ah oo maanta aa guddoomiyaha nala soo dhoweyseen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, maadaama oo in badan guddoomiyaha aan sugaynay, aan ku gorgortanay aniga iyo degmada Baraawe in aniga marka hore degmada Afgooye gobernatoraha uu ka soo dhaco. Taasi cod badan markii loo qaaday Baraawe naga guulaysatay annagoo Baydhabo jooga. Taasna waxaan u arkaa inay ahayd mid dimuqraadi ah oo dadkoo dhan ay isku wada raacsanaayeen degmooyinka gobolka Shabeellaha. Marka haddana maasha Allah guddoomiyihii maanta waa nala joogaa, waa maalinteena. Nin walba fikradda iyo waxa ka guuxaayo, guddoomiyaha gobolka waa yimid, inaa u sheegtaan. Ninkii dhibaato kasta sheegan karo oo daruufa degmada ku hayso ama dhibaataysan leh, guddoomiyaha markuu imaadaa man tagi doonaa. Guddoomiyaha cawi iyo habeen iyo maalin waa idinla joogaa. Hadda soo dhowaada insha Allah. Guddoomiyaha gobolka kusoo dhaweynayaa Cabdiqaadir Sheekh Maxamed CD oo aan hore u wada shaqeynay oo dhammaan aad taqaanaan. Cabdiqaadir CD waa nin wadani gobolka ka soo shaqeeyey, degmo oo gobolka ku taalo uusan tegi doonina ma jirto.
Ururka haweenkuna aniga ka tirsanahay laftigeyga, garbisaarka waa laakiin ururka haweenka ka tirsanahay. Gooni waa dhalinyarada, beeraleyda, ganacsatada, dhammaan farxaddii laga baratay bartawada raalli aada. Waxayna leeyahay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maamulka gobolka Shabeelle Hoose haddaan nahay. Waxaan rabaa inaan idin baro maamulka gobolka. Haddaad hore u taqaaneen, weji kale waay. Shaqadoodii hadday cusleed, shaqadoodii hadda inay fiicnaan doonto. Halhalaan usoo istaajina insha Allah saad dadka ugu barataan. Waxaan ka bilaabaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda iyo maamulka, Sheekh Yaasiin. Sheekh Yaasiin intukoyd lakunka saasana. Sheekh Yaasiin fadhan. Marka xogeyaha gobolka maxaa kora Cabdirisaaq Gaabow kaalin ma lagu yaqaanaa maho ya suguli maalinimo kulweyni yabdaalimo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha nabadgelyada Cabdi Axmed Yuusuf Afare waa kana oo amniga maxaa kula qaabilsan. Waagii hore haddii xooga shabaab aad ka baqi jiray, xooga iyo istaag shabaabkaan necbahay, shabaabkii shacabkaan rabaa inaan isku diray maanta. Afare haddaad maxaan ku rahdaa ku ogeedeen inuu maxaan ku rahdaa arrimaha maxaan ku rahdaa amniga ka gaabin jiray, saacaddaa laga bilaabo hadduu qarax dhaco.
Asagaa loo tooganaa haddii wax dhacaan, haddii shacab la dhaco deegaanka, maxaan ku yidhahdaa, Afare, maxaan ku yidhahdaa, wuxuu qaabilsan yahay ammaanka. Fadhiiso, waa mahadsan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Maxamuud Maxamed Mere oo korneel booliis
Shacabka, shacabka, shacabka.
Waxay ahayd arrimaha bulshada, nabadoonada kaararkooda qofkii qaybin lahaa, soo diyaarin lahaa, yaa nabadoona, yaa nabadoona, yaa samadoon, yaa ugaase, yaa boqore, yaa wabare, yaa maxaan ku idhahdaa, asagaa laga rabaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Hay'adaha samafalka, NGO-yada, kambaniyaasha, dhulka, wasaqda, caligoroobyada, jidka la dhisaayo, jid haddii wax oo dhanba ninka qaabilsan waay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Ogaada hadda wixii ka dambeeya nabadoonnada, ninka iga dhinaca dhaqanka waa asaga, iyo arrimaha haweenka, dhalinyarada, isboortiga, beeraleyda, ganacsatada iyo nabadoonnada, kulli asaga ay hoos imaadaan, waa xafiiskaas. Taliyaha qaybta booliiskooda weligeena arkin saan u malaynayo, Korneel Muuse, taliyaha qaybta. Indhaa mala ficno, indhaa mala ficno. Korneelka waa maxaan ku yidhahdaa, waxaan filaa taliyayaasha ama saldhigyada booliiska gobolka wixii hadda ka dambeeya xaruntaada meesha rabtaa ku shaqeyna, ama Afgooye ku shaqeey, Baraa ku shaqeey, ama Marko ku shaqeey, ama Walaweyn ku shaqeey, ama Awdheegle ku shaqeey, ama Kuntuwaari ku ama Sablaale ku shaqeey. Xamar dambe waa kala dhammaateen. Aniga maamulkayga waxaa lagu yaqaanaa frontline iyo meelay rabshi iyo dagaal ka jirta leewaay raaxay. Annaga shaqo iskuma lihin, taayigan haddaa noogu dambaysa. Marka Xamar nin hooyanayo hotel seexanayo gobol Shabeelle oo shaqo kuma lahan. Xamar waa magaaladeena, waa magaalo madaxda, laakiin marka shaqo lagu diraayo haa, laakiin qofkii yidhaahdo Afgooyan ka shaqeyna, Xamar waa u hooyana, subaxan ka soo shaqo taga, marka Xamar jaga ka raasa insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka iyo degmooyinka gobolka ka shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Marka insha Allahu tacaala wixii hadal siyaasad ah waxaa nala socda xildhibaan federaala, xildhibaan Cali Afgooy oo deegaanka Afgooye ka soo jeeda. Afgooy oo ku magacdheeryahay waa deegaankan ay kasoo waa Sugulii Maalin Tolweyne iyo Dhaale iyo Soomaali Weyn, waa xildhibaan federaale waay. Marka Cali Afgooy istaaga lagu barto, COVID iska abeerinka, COVID iska COVID iska Eeshi Cabdullaahi waa kasaasame Cali Afgooy kasaasana xildhibaan fadhiiso. Marka waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabnaa shaqooyinkii owel aan su naqaanay inaan laba laabno. Sideedaba maxaan ku idhahdaa, Al-Shabaab wax la yidhaha ma jiraan. Nin aabbihiisi dhintay oo awowgiisi dhintay, agoone aabbuu u baahan yahay, badbaaduu u baahan yahay. Xarakad Shabaab wiilasha ku jiraan, wiilasheenna la qalday, saacaddaa laga bilaab sidii waagaan u cafin jirnaan u cafinaynaa, weli waa ammaanaynaa kuwa ka soo baxay. Waxay ka akhlaaq fiican yihiin, ka edab fiican yihiin, ka diin fiican yihiin. Jaad ma cunaan, sigaar ma cabbaan, waa dad tukada, tabliiqay soo mareen. Anigu yaraantay tabliiqan soo ahaa. Saa laligeed marka waxaa la rabaa inay ka soo baxaan walaaleena, dowladda isu soo dhiibaan. Dowla waa gacan weyn tahay, dowla waa calool weyn tahay, dowla meel walbay gaaraysaa. Waxaan leenahay kuwii ka soo baxay waa janano, waa korneelo, waa saraakiil, waa guddoomiyaal, waa guddoomiye ku-xigeenno, waa xildhibaano, waa maxaan ku idhahdaa, nolosha maxaan ku idhahdaa aaday ula qabsadeen, nolol fiican ay ku nool yihiin. Saa laligeed waxaan ka codsanaynaa wiilasheena la qalday oo xarakad Shabaab ku jiraan. Shabaab aabbiyaashooda waa dhinteen, amiiradii waa dhinteen, maxaan ku idhahdaa, nimankii waaweyna kulli waa dhinteen. Waxa xarayba xoogaho curyaamiin eh iyo xoogahoo laftigooda Ilaahay uu bixi eh, talo ama dembi lagu qabsaday maahine. Saa laligeed waxaan codsanaynaa nin kastoo amiir ah, nin kastoo ciidan Al-Shabaab ah, nin kastoo maleeshiya Al-Shabaab eh, nin kastoo Shabaab la shaqaynaayo, falyatafadal mashkuuran wa mahjuuran. Soo dhawaaw, waa ku soo dhawaynaynaa. Sideeda maxaan ku idhahdaa, waxaan ballan qaadaynaa inaan naftaada, xoolahaaga, dadkaaga iyo cirdigaaga inaan badbaadino insha Allah. Ilah wax badbaadiya. Waxaan idin sheegaynaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka kan degmadaba Afgooye iyo degmooyinka o dhanba, gobol Shabaab sideedda deg, waxaan ogeysiinaa qof walboo garle Shabaab maaha, qof walboo qamiis qaba Shabaab maaha, qof walboo sujuud ay ka muuqato salaada Shabaab maaha, qof walboo aathaarta Islaamka wata Shabaab maaha. Shiidka adigimaas haaday wal deegaanka dangiga, gobolka dangiga, degmadana dangiga insha Allahu tacaala. Tankal maylaarahay reer Afgooye istumadiila dhila on walaa kasaane mayata Shiribaa kasaana sugulihii maalin iyo tolweyne iyo dhaala dadka malara deegaanka malarahay lagkasaay. Waa kaas minaan imaado ula soo qaato in la iga ordaayo. Haye, idaacadda maxaa la yidhi? Minaan imaado ula soo qaato in la iga ordaayo anigu waa ogahay.
Biyaa lagu shubtaayeeshiina dhagax waaye. Sheedadoo ninka qaataa sharci la geeyaa, adiga waa lagaa sharfaa. Shabeellada Hoose waa lagaa sharfaa. Shabeellada Hoose adiga waa lagaa sharfaa. Shanta Gamaasudi, shanta Caleemood, shanta reer Odaween, shanta reer Adeer Caali, shanta Habargidir, Shabeellada Hoose inta ku noolno adiga waxaa ku sharfaan Sheekhay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Siidiyo. Ileesa shaqaa adig ku sugayso waa lagaa sharfaa. Shabeellada Hoose waa lagaa sharfaa. Shabeellada Hoose adiga waa lagaa sharfaa ee shaqaa ku sugay Sheekhay Cabdulqaadir shaqaa ku sugay. Maxamed Faame ideeyo ku deemaayo lama diirti waaye kuwaasee kala dambeeyaan. Dibutaate Cali Sheekh Cabdulaahi aan hadda doorkiisa galaa. Dibutaate Cali Sheekho adiga doorkooda kheer, doorkooda kheer, dibutaatiyaalka doorkooda kheer, dibutaatiyaalka doorkooda kheer. Alla kuleeliga Ilaahay daaiween waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaami dhammaantiin, siin salaami reer Afgooye, sidaa siman dhantiinba siin salaami.
Qaadni.
Salaantaas, halo, salaantaas wasiinku wado dowladda federaalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Iyo waa idiin sheegay in aan salaan idinka wado madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Marka kulley waxaan maleynaa kuleel xunaa jiro. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiye ku-xigeenada dhammaantooda waa salaaman yihiin. Guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan aanan kala saaraynin, kulligood waa salaaman yihiin. Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, kulli waa salaamantihiin. Salaan kadib waxaan idin leeyahay magaaladiina waxaa loo soo magacaabay, gobolkiina waxaa loo soo magacaabay guddoomiye, degmadana waxaa loo soo magacaabay guddoomiye. Marka guddoomiyahaashaasa ninka idin soo magacaabay mahad ha ka gaarto inaad madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inaad tahniyad u dirtaan, salaam u socotaan. Marka intaasaan idinku codsanaynaa. Waxaan leenahay isbeddelku wuu bilowday waana soconaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Cali Saciid Faqi, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxaan idinka wadaa isagana salaan, salaantaas oo ah salaan oo qiiro leh oo ku jirto gobolka Shabeellada Hoose shacabkiisa, fanaaniinta. Waxaan leeyahay gaar ahaan waxaan salaamaa fanaaniinta, laashimiinta, dhallinyarada. Waxaa la idinka rabaa maanta hadday badiyaan kooxda Koonfur Galbeed oo maanta la cayaarayso gobolka Banaadir, caawa waa in laga dareemaa degmada Afgooye, maadaama aan nahay dhal isboorti. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waqtigana waa nagu socdaa. Afgooye ani Maalintii iigu horraysay ma aan imaanayo Afgooye. Waxaan imid 2010-kii anoo ciidan wato, waana la socotiin oo dhallinyarada magaalada joogaan. Marka maalinta laga saarayo Al-Shabaab, xildhibaankii ugu horreeyey oo degmada soo galaan ahaa. Degmadeyda waa jeclahay, dadkayga waa jeclahay, degmadeyda waa jeclahay. Insha Allah, maadaama lasoo magacaabay guddoomiye cusub, guddoomiye CD ma aha guddoomiye cusub, guddoomiye hor uu joogi jiro waaye gobolka, waa taqaaniin, wax banaan soo wada shaqaynay isagii Aweys Buulalow iyo ciidamada joogaan degmada Afgooye. Waxaanu rajaynaa insha Allah isbeddel badan inay sameeyaan, waana muuqataa isbeddelkaasi. Ma aha isbeddel hadda la iska indhitiri karo.
Mudane Sidii hambalyo, mudane, mudane, mudane Sidii.